Ani taliya waxmaba ogeynba, waaba jiifaba. Ani anoo jiifo ah hal mar waxaa maqlay iyo qaylaa maqlay. Kadib hurdadiiaan ka naxay. Qolkii kaligayaa jiifa, cidlo cidlo ah, qofna ma joogin. Waxaa siri, waxaan maxaa? Kabacdi waxaa isoo galay ur ah isoo galay. Waa yaabay hal mar, geesaan fiiriyey, qolka qofkuma jirto, urkan xaggu kaa soo gelaya? Daaqadaan ka shakiyey, daaqadiiaan tagay, madaxaan ka ritay daaqada. Markaa madaxa ka ritay, mise ninaaba saan u fadhiya daaqada hoosteeda. Kabacdi ninka meeshuu ku xaarayay, xaar wuxuu dhigayay gantara gantara leh oo qaacayo oo saas u qalloocan oo meesha dhigaya. Kadib waxaan idhi, waraa, maalin kasta xaartuugga qofka luuqa dhigay ilaa waa adiga bis. Wuu istaagay, xaarkii ma uusan dhammaysan, wuu iska kala jibiyey. Jab weyn oo iska tuuray oo gambar lugtiis la eg. Jabkii kale ma aqaan, muu xaraysta miyaa, ma aqaan. Hal mar uu igu soo booday, dharbaaxyo intaas dhan ilaa dhegta uu igu siiyey. Kadib ani waxaa basiriyo surku wuu kaa go'ay, dhulkuu ku dhacaya siri. Ismaba dhihinba dharbaaxadaas waa ka badbaaday, isma dhihin. Kabacdi ani waa wareer. Kaas haa, waa aqaan, waa aqaan, midkaas waa.
Istaag, istaag, saddexda istaag. Kee waay?
Kaas ka okiyaalaha wato, okiyaaloolaha.
Istaag miya?
Haa.
Labadii fadhiista, laba kala fadhiista. Kamiya?
Haa, midka okiyaalaha.
Fadhiiso.
Midkaas. Kabacdi ani isbitaala la ii qaaday, waaba wareeraba aniga dhan. Ayagana goobtooda iskaga laabteen, meeshii goobtiisu iskaga
Goobta بالضبط inteed?
Xaafadeenna waa xaafadeenna.
Meesha magaceed ma xusuustaa?
Meesha guriga macalin waawaa iyo gurigeena luuqa u dhexeeya ahayd. Kabacdi gabar guriga joogto, ilma adeer aan nahay, oo Ambiyo Online la yiraahdo aa askarta wacday. Kadib askartiyaa yimaadeen, ayagana waa la xiray, waa la qaaday. Anigana isbitaal ay geysay. Kadib askartii way ii yimaadeen, masawiraa laiga qaaday, jiingad yaroo meeshaa madaxa iyo iga qaqashay. Kabacdi saasay ku dhammaatay dacwadii.
Ha u isticmaalin si aad u hilmaanto qof kale. Baro in aad noolaato markii ay dadka baxaan. Weligaaga ha cabsan, weligaagana ha sharxin. Haddii ay soo noqdaan, ha iloobin sidii ay u tageen. Ha u ogolaanin farxaddaada inaad ku xirto waxaad lumin karto. Diiradda saar xirfadaada. Jacaylku waa khayaano. Guushu ma aha mid waarta. Guuldarradu ma aha mid kama dambaysa. Kala saar xaqa Ilaahay iyo xaqa aadmiga. Waxaan dhidhimiyey wax kasta oo kharaar oo adduunka yaala, balse weliga lama arkin wax ka kharaar baahashada bini'aadamka.
Ereyo oo xigmad leh.
Haddii aad xumaan ku aragto.
Hadalada xigmadda waxay tahay, waxaa caadi iskaga sheekeynayaa hadde waa hadal caadi yahay. Albaabka lama xiri karo furo la-aantiis, anoo ku dhaho kaleeto. Xaa xigmada waa war caadiya, waa wax iska caadiya. Albaabka inaan furo la-aan la xirin islaamka dhow ogyihiin, waa wax iska caadiya. Tuurtu micnaheeda maaha inaa hurdo ka quusatay. Kastuumada intaada gashan iska dhaq. Ha iloobin inaad habeenkii jiifatid fiid hore. Istakiinka sidiisaba waxaa laga sameeyaa alwaax, hana ilaabin inuu jiro mid caaga. Sunta dhurwaaga xayawaanka keliya laguma dila, dadkan waa lagu dili karaa. Cabitaanka faantada waxaa ku jirta aashta yar. Jaakada waxaa la iskaga ilaaliyaa dhaxanta. Haddaa rabtidna waa iska siibi kartaa markaa guriga soo geshid. Marwaxadda ma wareegi karto koronto la-aanteed. Feerada haddaa dharka ku daahayso way kaa gubaysaa. Ma ogtahay kabaa waxaa loogu talagalay labis iyo inay dhaxanta kaa celiyaan? Ha ilaawin in markaa rabtidna aad banooni ku dheeli karto ama ku aalamiitay karto. Badda waxaa ku jiro malaay. Ha ilaawin inuu sidoo kale yaxaasna ku jiro. Soofaha waxaa la isticmaalaa markay midida afbeesho. Dahabku waa qaali. Haddii aad awoodin bulkaatiyaa iska xiri kartaa. Falaantiyada maarta waxaa sanka loo saaraa dadka qalalka qabo. Sambuuska waxaa laga samayn karaa hilib ama malaay. Haddii la waayana baradhaa laga samaysanaa. Waxaasoo kale oo noo sheegay ninkaas. Ereyga qaliniye.